Sidan madaxweyne annaga noogu noqon maysid. Hadday sidan noqoto, dee annagu madaxweyneaanu samaysana. Haddaan Subeer Awal madaxweyneaanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa.
Umaleyn inaad ku raagi doontaan wixii Siyaad Barre oo kaa xoog weyn kaana awood badan lagu afgembiyey ayaad adugu maanta kow adoo sanad markaa jooga aad bilowday.
Xukuumaddaadi waxay dhaafi lahayd mar ay bariis ku dhacdo Burco.
Weli may dhicin, adduunka kamay dhicin nin shacabkiisa dhibanow ah, madaxweyne shacabkiisa dhibanow ah.
Ambase kuu sheegayaa, mar un bay dhici doontaa, so far so long, inaad sidii inadeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aad adigoo kabala ka carari doontid.
Wargurnimo ka weyn ma jirto maxastidiinni iyo hoostiina lagala baxayo, sidii argagixisada aaraariyinta loo diro lasoo xidhayo.
Ummaddanna daacadu ma tihid, dalkana daacadu ma tihid, qarankana daacadu ma tihid.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, adigoo madaxweyneha inaad dhibano ka noqoto inan aad madaxweyne u tahay oo wax ku cusub Somaliland iyo madaxtinimadaba.
Ubax ahayd saakaa la soo deynayaa wuu inagu yidhi Xasan Suldaan Xasan shalay toole. Iska daa inantii Ubax soo dayn la soo daayee, isaga laftirkiisa baa xidha saaka, isaga laftirkiisii ayay uga tuureen. Barbari ninkii beertay gubtaa baa layidhi, ka leef baa lagu yidhi. Waa tane ninkii shalay mudaaraadka iclaamiyey ee sida salmiga ah u dalbaday ee ina Cali Daaroodna in la qabtay baan u malaynayaa xilligan, laakiinse waa la raadinay markii ugu dambeysay. Halka ina Muraad oo yidhi Burco laba maayar bay yeelanaysaa, wuxuu rabo ku hadlay, ayna cidisaa u eegaynin. Warniyo wax baa idiin sheegaa, inantaasina jeelka ku dhammaysato, idinkuna jeelka ku wada dhammaada, talahaynu isugu nimaadno. Cid kale idima laynayso, waa ciddii aad la socoteen, intii aad taageerteen weeyaan, taladiinnii weeyaan, tii aad qooshteen weeyaan. Si aynu haddaba waxaasoo dhan uga badbaadno, ayaamuhu way badan yihiin, ayaamaha wanaagsan ee dambeeya ayaa badan. Ayaan la niyad jabin oo 40 cisho la eegin. Xaqiiqdu waxay tahay inaad kitaabka hore intaynu iska yaro xoorno, kii Waddani raacay, kii kaa raacay, kii meelkale raacay, tala maanta inoo taagantay. Nin walooba halkaad taagan tahay, waxaad caloosha ku haysiiyo waxaad qalbiga ku haysta iska dhigto. Suldaankiina waa kaa xidhan, ina Cali Daaroodna waa ku jiraa sida la ii sheegay. Inan la soo daynayna hadalkeeda daa baan ku dhan. Ama sida ina Muraad laba maayir laba madaxweyne samaysta, war ama niyo shacab ahaada oo dee buuq aynu iska dayno. Annagiina dhiikarbaadna qaasiseen san halkan ula soo taagnayn hadal cad oo wax lagaga tala qaadaya aanu jirin. Shalay inta taayir laguba laga cararay, taayirka markaad gubtaan dul taagnaatid weeyaan oo sugtid, because marka hore wa iska fahma, jananka booliiska iyo wasiirka arrimaha guduhu adigay meesha ku fadhiyaan, cid kale uma fadhiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee saxdii waa magaalada kale Birmingham buu nala joogaa caawa. Ninkaasaa wasiirka arrimaha gudaha saxda. Wasiir Cabdalle iyo Cabdidheere aduun bay ku ilaaliyaan, wax kale kama shaqeynayo.
Kuwaas waxaa qaar ka mid jaaliyadda ah ee Somaliland ee ku nool cariga dalka Jarmalka, iyagoo weliba sheegay inay dowlad dhisan doonaan haddii waxa lagu hayo tacadiga ee loo geysanayo beesha haddii la joojin waayo. Barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa, ku falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee Somaliland, gaar ahaan arrintii ka dhalatay Goosh Isaaq oo si weyn Somaliland loo hadalhayo. Habeenimada xal waxaa loo ballansanaa in mudaharaad xoogan inuu dhaco, balse arrintaasi waxaa joojiyey suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Xasan, isagoo sheegay in laga warsugo ilaa iyo inta arrintan asaga iyo xukuumadda iska arki doonaan. Balse waxaad moodaa inay Somaliland weliba Ciro iyo dadka isaga ku xeeran inaysan qadarineynin Suldaan Xasan oo ahaa suldaankii guud ee xilligii uu joogay Muuse Biixi la saftay Cabdiraxmaan Ciro, isla markaasna markaa iyada ah ninkii isagoo adeerku ahaa ee ka saftay miiskana kursigana saaray Ciro. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibkay, waxaan u yeeri doona Doctor Shade yaa ila falanqeyn doono. Doctor Shadow, beeshii muxuu ahaa Subeer Awal waxay taagan yihiin dowlad cusub bama dhisanaynaaba haddii xariga iyo cagajugleynta iyo digdigta iyo dhibaatada naloo geysanayo nalaga joojin waayo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Somaliland qalalaaso weyn ayaa ka taagan, isfahan waa siyaasadeedo aada u ballaaran ayaa ka taagan.
Tallaabo xumida maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayay dadku la jaan qaadi laayihiin oo habsami socodka dowladnimo aada moodid inuu dad cadhaysan ay ahaayeen dadka xilka qabsaday ama dad xanaaqsan oo aargoosi ahaan xukunka maaragtay Ku yimid inay aargoostaan.
Ku yimid.
Qaabka abay dadki weli fahmi laayihiin. Dowlad hal sano jirta ood moodid inay 30 sano dalka haysatay, hal sanay dalkii ku xaalufisay, dadkii xabsiyadii ka buux dhaafisay, dadkii qoryo afka kala istaagtay. Marka hal sano
Raashin uu ka tegay Muuse Bixi oo Burco yaalayna way dhaceen. Way daabusheen.
Marka hal sano ayaad yaa 30 sano u dhigmaysa. Marka dadku hadda waxaad moodaa inay u istaageen sidii Cabdiraxmaan Ciro loogu hortegi lahaa intuuna intaa halkaas halka hadda ay joogto una sii dhaafin. Welibana beeshii Subeer Awal iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodaa inuu Cabdiraxmaan Cirona rabo baawarkiisa iyo awooddiisa inuu tuso iyo waxa uu yahay, inuu Subeer Awal baro in uuna ahayn nin naxa, in uu yahay nin waxna dili kara, waxna dayn kara, inuu tusi karo xataa Muusabix hadduu xidho cid kasoo dayn karta inay jir.
Laakiin de mid ogow, taariikhda waa isqortaa. Nin asaga adeerkii ah oo la yidhi Cabdiraxmaan Tuur oo Somaliland soo mar madaxweyne ugu horreeyey ahaa, yaa sidan oo kale mataqaana intuu isku dayay inuu sir adkeeyo, yaa intii kursiga laga tuuray baa dagaal waxaa socday dhowr sano ku dhawaad isku baaba'ay oo muxuu ahaa dhibaato badan dhacday.
Mayde way dhici dee, sababto tahay hogaanku wuxuu la yimaado, hogaanku hadduu dadka isku wadi waayo oo bulshada dad gaara uu beegsado, dadkaas waxaa la yidhi waraaba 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 daalaba deritsa loo tagaa.
Aada weyn.
Subeer Awal hal sanaad moodaa inay ku daaleen hogaankii dalka oo Somaliland ay la jaan qaadi layihiin. Marka hadda Subeer Awal dooda ugu weyn waxay ka taagan tahay, war gabadhii Ubax Cabdiraxmaan ahayd xidhaygeedu cadaalad ma ah.
Ko.
Xidhayga loo geystay gabadhan xidhay cadaalada ma xataa idinka hadduu inala qumana.
Xidhaga mise xariga?
Adu xariga loo geystay ama xidhayga loo geystay waxaad adaba ee gabadhan la xidhay.
Ha, xarig gabadha loo geystay. Si fiican.
Ee xabsiga ku jirta, wax ay maxkamad intay ku mutaysato haddana maxkamadda markay cafido madaxtooyadii ay ka socon weydo, heerkaa ma gaadhsiisana.
Ko.
Ee waxay ka hadashay waa wax diiniyanna sax ah, laakiin idinka cidda idinku cadaadinaysa inuu qofkii la xidhay ayna awood u lahayn inaad sii daysaan muxuu yahay? Dad baa hadda waxay leeyihiin xidhayga la xidhay gabadhan Cabdiraxmaan Ciro xataa awood uma leh inuu sii daayo.
Ko.
Waxaa jira uu leeyahay dad jawaasiisa oo la sameeyey oo Imaaraadka iyo koofiyad yarto ay qaadeen oo xagga lagu soo tababaray oo Somaliland qofkii ka hor yimaada nidaamka iyo qofkii la xidhayba la socodsiinay ayaga oo diiwaanka lagu qoray qofkaas inuu xidhay.
Ko.
Labada sirdoon baa ka wada shaqeynaya marka.
Dadka qaarna waxay leeyihiin kuwa xagga sii joogay waa hor lasii tababaray yaaba la keenay hadda howlsha.
Waa la keenay, haa. Marka qofkii in la sii daayo Cabdiraxmaan keli go-aan kama gaadhi. Waxaa lagu leeyahay sirdoonka laba communitiga ah ee saddexdaa kooxood ah waa inay ka fadhiistaan. Saddexdaa kooxood waxay soo go-aamiyeen inaan la sii dayn karin. Madaxweyne keliga baawar ma yeelanaya marka.
Marka madaxweyne sii dayn karin, maxkamad baa sii dayn karin, cid dayn karta ma.
Gabadhan waxay u xidhan tahay Imaaraadba yaba u xidhan tahayba.
Ko.
Marka Subeer Awal meel cidla ay durbaan tumayaan. Gabadh yaroo waxaan arkayay social media soo fadhiisatay oo sheeganaysay beesha Subeer Awal. Gabadha waxay tiri: "Subeer Awalow, saddex mid un la imaada. Mid rag noqda oo gabadhan goosha Isaaqaha ee xidhan cadaalad darre u xidhan tahay nin walba wuu arkaaye, maxkamadii baa sheegay inay sii daayeen oona sharci ay kusii xidhnaatay uuna jirine, rag intaa iska dhigtaan ood xabsiga ugu daadataan ood gacanta soo qabsataan, ciddii ina hor istaagta shan xabadda shan feedhaha kaga dhufta."
Laakiin Subeer Awal waa dad degan, inta badan dagaal ma galaan, way ka fiirsadaan, laakiin markay baasha bilaabato waxaa weeye fare ka bixi.
Maya dee, hadda bilaabasho waxba ugama hadhan. Hadda waxaa la sugaa waa inay gacmaha lasula tago un.
Ko.
Ay dhaaftay geeska qabo way dhaaftay. Marka gabadhaas waxay tiri: ama rag iska dhigo, xabsiga intaa toos u aadaan, gabadha gacanta soo qabsada, gurigeedi keena, ciddii juu dhahdana ee maarataay iska celiya, ama maarataayay jooga oo guryihiina jooga oo ninka Cabdiraxmaan Ciro argoos inuu wada artaane, ba inta mudaxileedku ka dhamaanaya wixii naga soo reeba arka.
gabadha soo deysta,
iska Daawada.
Iska samra.
Gabadha halkeeda sana ha iska dhamaysato, kadib ayagaa keeni doona haddayn dhimanina. Halkeeda sana markay soo liqdo ha la soo celiyo. Haddii kale waxay tidhi Waadna ceebayseen, ayadana joojiya bay tidhi.
Carar.
Inaad intaad bannaan istaagtaan ood laba taayeer daartaan ood heestii aad ilka casaqays aad daarataan, inigoo raab dheere, markaad afar boolisa aragtaan aad dhar jeclsa aba kabta haygoyn ka dhacdo, taas waa ceeb bay tiri. Wax la aqbali karaa ee ma ah. Marka dadku waxay yaaban yihiin goorta ay bahashu ay xadhkaha goosan doonto. Dad ba hadda waxay leeyihiin Cabdi ninkii Muuse Biixi ahaa wuu yaaban yahay siduu wax ku socdo. Laakiin wuxuu leeyahay hadda ma hadlayin. Howlo badan buu wada wadaa baa la yidhi, waxbuu isku xidhxidhayaa saraakiil, jabhado. Waxay u badan tahay baa la Cabdiraxmaan in kabtiisaba la waaya xataa meel u galay. Waxbaa la wadaa.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa maa kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadeen.